Saxda ah markaan xaqiiqada ku hadaleyna, waxba isu qarin. Gaashaanbuur markaynu nahay, waxbaynu kala leenahay. Waxaa la xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa, waa xasarad baa layidhi. Baynu kala leenahay. Annagu haddaanu Baha Aadan nahay, golaha wakiiladaanu iska leenahay. Buraalana wuxuu iska leeyahay golada guurtida ayuu iska leeyahay. Qolada laydhaa Bahamataan oo Xaamud iyo Roobliina waxay iska leeyihiin golaha. Labadeennana halkan fadhiya, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye. Anigu midna aqoon hore maanu lahayn, ninna hortiis maanaan aqoonin. Haddana markaan eegay imanka, berihii hore siyaasadda aniga layguma arki jirin imanka, laakiin sanadadii u dambeeyey waxoogaa oo aan ka dhex muuqmuuqday. Marna guddida reerka on ku jiray baa keenaysay, marna dee waxa keenaya inaan safarkaa ragga iska soo raaca, lakiin intaan guddida ku jiray unbay ahayd intii la arkayey imanka. Laakiin saan u socdaa waa si campaign oo caadi oo saxa, sababtoo ah labadan inan halkan fadhiya maanaan is aqoonin. Sida saxda ah markaan xaqiiqada ku hadaleyna, waxba isu qarin. Gaashaanbuur markaynu nahay, waxbaynu kala leenahay. Waxaa la xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa, waa xasarad baa layidhi. Waxbaynu kala leenahay. Annagu haddaanu Baha Aadan nahay, golaha wakiiladaanu iska leenahay. Buraalana wuxuu iska leeyahay golada guurtida ayuu iska leeyahay. Qolada laydhaa Bahamataan oo Xaamud iyo Roobliina waxay iska leeyihiin golaha deegaanka ama halkaa dowladaha hoosey leeyihiin. Sidaa sheekadu markay ahayd, annaga Barre iyo Muusa sanadkan si saxa ugu lahaa. Marka systemka wareegga la eego, annaga iyo Barre iyo Muuse markii aanu u lahayn Cabane Aadan adhaahda ama Wagar baan dhammaan tilmaama markii guux guux dhexdeeda waxba laga arki waayey ama waxba la yaro waayey, maalmihii u horreysay ninkan waanu isa salaannay, maanaan is aqoon, aqoon ismaanaan lahayn, waanu iswaraysannay. Inaad ninka Tooriya laydhaa baa tahay? Haa. Anoo Doctor Ismaaciil hawl ka wata? Haa. Anna inaad ninkaasaan ahay, ninkaasaan ahay. Waa maalintii koobaad eenu is aragno ayaan moobilkayga waxaan ku qoray Xildhibaan Cabdikariin Oday. Hadda waa salaamu calaykum taanu isnidhi. Sababtaan ugu qoray waa maxay? Maxaa la yidhi? Qofaad saacad ku bari, sanad kuma berti. Ma ammaanayo wale iyo bila iyo talowo kaasi inaanu waxaan ku ammaanaba dee maba ammaanayaba hadal iyo dhammaanba, sababtoo aqoon badan ba ismaanaan lahayn baan ku yidhi. Markaan eegay waxooga aan arkay, wuxuu guri in adeer labadiinaa reer baa ule, isku noqda, soo tashada. Haddaad cid iska heshaanna waan idin dhisaya, waan idin garab taaganay. Haddaad cid weydaanna anigaa hami igu jiraayo doorkan waxyaro doonaye, ilma adeerayaal ii daaya buu nagu. Waa labadeedoo keliya oo meel fadhina. Haddaba odayaasha hala gaarsiiye baa la yidhi. Xaqiiqatan waa siday runtu ahayd wey. Nin la soo riixayo, nin dabada laga keenayo, nin cidinoo keentay toonna maaha. Waa wax isaga ku dhashay oo waxaad ka arkaysaa adayga uu u leeyahay iyo kalsoonida uu ku kalsoon yahay iyo thiqatu nafsi, macnaha kalsoonida naftiisa uu ka qabaad ku arki kartaa. Hadal iyo dhammaan hawshu way sii fiday. Reer Barre gaar bay u soo shireen, reer Buraalana gaar bay, reer Muusena gaar bay u soo shireen. Reer Muuse iyo reer Barre wax mudday weliba qaadatay, muddo 3 bilood bay qaadatay. Markii koowaadee laysu yimi waa lagu tuuray, waxa lagu yidhi waa naga ta ku siin mayna annagaa leh. Weliba raggii booday markaba reer Barre iyo reer Muuseba way ka mid ahaayeen. 3 bilood bay dib loo maqnaa. Saddexdii bilood markii dib loo maqnaa, markii dambaa laysugu soo noqday. Waxaa lays yidhi ha laysbaarbaaro. Waa laysbaarbaaray, waxba waa la soo waayey. Hadalladii meesha laga yidhi waxaa ka mid ahaa: waar 3 bilood baa hadalkaanu idiin diray ku maqnaydeene, maxaa keenay inaa intaasoo dhan naga maqnaataan? Oday odayaasha ka mida oo weliba reer Barre ahaabaa wuxuu yidhi: arrintaan noo dirteen baan ahayn arrin sal yar oo arrin sal weyn ahayd oonu xididada geedka u soo saaraynay buuri. Xaqiiqatan raggii fadhiyey way fadhiyaan, raggii fadhiyey baa jooga. Maalinkaa laga bilaabo waxaanu inaadar waanu ku siinay, waanu kuu hanaynay. Adigoon marka horeba xil hayn baa dadka wuxu tari jirtay. Waxaa la sheegaa 30 iyo 40 iyo ciiddaa wax leeg inuu jaamacadaha geeyey. Dee inam adeerayaal, xaqiiqatan waan anu ballan baama ku qaaday soo bartaa ma taagin. Labadaani hadday soo baxaan oo siaan imaka moodaya ay noqon waayaan baan idhi, xildhibaan dambo Gaashaanbur xataa aniga han baa igu yari jiray moogta waxaas laa dee maru imaka ninba nin odaya halkaa isla istaago. Markaasuu igu yidhi: "Xildhibaan, Ilaahay xilkaa kuma astiro," buu yidhi. Saaxiibankaa kuu saadiyey. Markii hore waxay igu qorayeen xildhibaanka dhowr iyo soddonka igu lahaayeene, waxay igu lahaa waa xildhibaanka soddonka. Dhalinyarta waxay xildhibaanka soddonka hatay waa taa uma jeeday. Waxay mala waabay soo socotaa. Hadal iyo dhammaan horta waa Ilaahay subxana wa tacaala inamada xilka uu ku astiri doona. Waxaan uga socon iska hadal badan oo hadalkuna uu sii faafo ama soo afjarayahay. Nimankaa waxa laga sheegayo anuu aqoon badan uma lihi, intaan ka arkay ninkaana isagana dee bal waxaad dhegaysataan kiliibkii uu ka duubay maalintii uu shaacinayay xafladdiisa. Waan quustayba, xataa cuntaan cunayno annagoo cuntada nagu daadataan aragnay. Waxaasaan qabtay, halkaasaan cararay, halkaasaan daweeyey, qaadhaan baan soo ururiyey. Waxay isugu qaban weyday da'diisii, feerihiisii iyo balaayadu ka sheekaynayo. Yaraan buu ku bilaabay, yaraan isagoo iskuulka dhigta.
Ba dhegaysta, waa hadalkaas uu duuban yahay, isagoo iskuulka dhigtu bilaabay. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, cuqaashan kusoo dhaweynayahay. Labadaa nin wax kale kumaanaan soo xulin, wax kalena kuma wadno. Waxay noo sheegeen iyo wixii laga arkay baanu ku wadnaaye. Gaashaanbuurina tafaraaruq iyo waxaa ma taqaano. Geedkaynu isla tegi doonaa. Aabiyo markaad noo soo saartay geedkayna geeya, waa kaynu weligeenba ku go'aamin jirna. Waad mahadsantay, kan baynu isla iman. Waxaasna way iska soo afjarmi doonaan, xaqiiqaday iman doontaa. Wanaag iyo wadajir iyo ilmaadeernimo iyo odaynibaa laynagu yaqaanay, taasaynu tegaynaaye ku biyo cabba.